Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo xubno ka tirsan Shabaab ku dilay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo howlgallo iyo duqeymo culus ka wada gobolka Galgaduud. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Israa'iilna 40 qof ayay dishay. Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Ciidamada Kenya ayaa weerar ku qaaday laba ka mid ah xeryaha ciidamada Al-Shabaab ay ka sameysteen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in xeryahan ay ahaayeen goob la doonayay in lagu weeraro laguna caraqladeeyo isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ganacsiga ee ka socda wadooyinka waaweyn ee isku xira magaalooyinka Gaarisa iyo Laamu. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo adkeysan waaye weerarka ayaa isaga cararay xerooyinka, iyagoo kaga tegay walxaha qarxa, furayaal, bambaanooyinka dhulka lagu aaso, rasaas, qalab isgaarsiineed iyo noocyada kala duwan oo ah rasaasta gantaalada gacanta lagu qabto, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Kenya. Laamaha amniga ayaa ugu mahadceliyey bulshada deegaanka taageerada joogtada ah ay ku bixinayaan soo gudbinta xogta Al-Shabaab. Al-Shabaabkan lagu weeraray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ahayd kadib markii ay Al-Shabaab ay u adkeysan waayeen duqeymaha iyo dagaalka tooska ah oo xilligan ciidamada militariga Soomaaliya ay kula jiraan, iyadoona Al-Shabaabka ay xilligan ka cararayaan deegaanada duqeymaha iyo dagaalka tooska ah lagu hayo, waxaana ay xeryo ciidan ay ka sameysteen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay toos u weerari doonto xubnahan Shabaabka ee saldhigyada ka sameystay xeryaha u dhow magaalooyinka waaweyn ee Gaarisa iyo Laamu, waxaana sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen in weeraro ay ka geystaan waqooyi bari ee dalka Kenya. Laakiin saraakiisha ciidamada Kenyaanku waxay leeyihiin waxaan markaan u diyaarsannahay sidii aan u weerari lahayn xeryooyinka Al-Shabaab xilligan ay ka sameysteen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha ciidamada Kenya waxay sheegeen in markan ay diyaar u yihiin inay bartilmaameysadaan goobaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in weerarkan qorshihiisu uu yahay sidii Al-Shabaab la isaga saari lahaa magaalooyinka ay xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore weeraro waxa ay ku qaadeen waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoona halkaasi dhibaatooyin u geystay dadka rayidka. Waxaana sidoo kale xusud mudan in Shabaabku ay weeraraan gaadiidka ku safraya magaalooyinka Gaarisa iyo sidoo kale Laamu, halkaasoo dhibaatooyin xoogan ay ka geysteen. Markana ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal culus waxay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale xusad mudan in Shabaabkii ku sugnaa qeybo ka mid ah Galgaduud gebi ahaanba ay isaga baxeen baqdin ay qabaan. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka baxaan Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur oo ahaa meelihii ay fariisimada ay ku lahaayeen, kadib markii ay u adkeysan waayeen duqeymaha tooska iyo sidoo kale dagaalka militari ee ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ku qaadayaan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa fariisimo dhowr ah kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana xusad mudan in magaalooyin dhowr ah iyo sidoo kale deegaano badan Al-Shabaab laga saaray, saraakiishoodana baqdin ay qabaan waxa ay qoteen godad waaweyn. Hase ahaatee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa duqeymo xoogan la beegsanaya godadka ay qoteen maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Culeys weyn ayaa markan saaran Al-Shabaab. Culeyska saaran Al-Shabaab markan waxay bilaabeen saraakiishooda dhinaca Jubbooyinka ay u ordaan ama ay u baxsadaan, kadib markii ay u adkeysan waayeen dagaalka tooska ee ciidamada militariga iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo ciidamada cirka ay qayb ka qaadanayaan iyo sidoo kale wadamada caalamka ee xilligan taageeraya Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya markan waxaa ka go-an sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada xilligan ay ku harsan yihiin ee ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe sidoo kale howlgal culus ayaa ka socda, kaasi oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul u dhaleeceeyey qorshaha dowladda federaalka ee Jarmalka ugu soo tarxiilayso dhalinyaro Soomaaliyeed. Qoraalkan ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre waxa uu ku bilaabay: "Waxaa nasiib darro ah in 3da sano ee lasoo dhaafay ay dalka ka qaxiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay kuna tababartay hay-adaha dalka. Dhalinyaradan iyo qurbo joogta kale ee Soomaaliyeedba dalka uma tegin jacayl ay u qabaan dalal shisheeye ee waxaa ku qasbay duruufaha ka jira dalkeena." Qoraalkiisa ayaa sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Madaxda dowladda waxaa mas-uuliyad qaran ka saaran tahay inay wax ka bedelaan duruufaha murugsan ee sababay in dadkeena qaxooti ku ahaadaan qurbaha, dadka Soomaaliyeedna ay u abuuraan rajo iyo mustaqbal ifaya oo dadka dalka ku nool ku dhiirigelinaya inay ku nagaadaan dalkooda hooyo, ayna ku soo hirtaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee xilligan ku sugan dunida dacaladeeda." Sidoo kale qoraalka wuxuu ku yiri Kheyre in madaxweynaha dalku saxiixo heshiis dalka Jarmalka loogu soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed, iyadoo aysan dowladdu waxa ka bedelin duruufaha dalka ay ku tahriibeen, una diyaarin qorshe nololeed, fursado shaqo iyo mustaqbal iyo dadiilo leh oo ay u soo noqdaan, waxay muujinaysaa qorshe la-aanta iyo mas-uuliyad darrada dowladda. Waxaana ayaan darro ah in madaxweynaha dalku uusan fahamsaneyn saameynta uu go-aankan ku yeelanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ayaa qoraalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Waxaa madaxda qaranka ugu baaqayaa in marka hore u istaagaan diyaarinta qorshe qaran oo fursado nololeed iyo shaqooyin lagu abuurayo dhalinyarada ku nool gudaha dalka, xal waaran loogu helayo dhalinyarada dalka kasii hayaamaysa, inta aan la qaadin tallaabooyinka dalka dib loogu soo celinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbo joogta ku ah xilligan dalka dibadiisa." Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jarmalka ayaa xilligan walaac xoogan ka muujiyey hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona si weyn loo eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu eedeeyey markan uu qaadayo tillaabooyin uu ku soo celinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka adag u maray in ay helaan nolol fiican, islamarkaana ay tagaan dalka Jarmalka. Laakiin la arki doone tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadi doonaan Soomaalida ku nool dalka Jarmalka. Markana waxaan eegaynaa wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn. Israa'iil ayaa lasoo warinayaa in dad badan ay dishay kadib duqeymo ay geysteen. Sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Lubnaan, ugu yaraan 40 qof ayaa lagu dilay duqeymo ay ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen magaalada Baclabaag ee ku taala dooxada Beekha ee dalka Lubnaan. Weerar kale oo dhanka cirka ayay wasaaraddu sheegtay in Israa'iil ay ku garaacday nawaaxiga koonfureed ee magaalada caasimadda ee Bayruut. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Baalbek ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xa ku sheegay in ugu yaraan 40 madfac ay soo tuureen ciidamada Israa'iil ay ku naf waayeen 38 qof, ayna ku dhaawacmeen 54 kale. Wuxuuna sheegay in howlaha gurmadka ee lagu baadigoobayo dadka la laayahay ay weli socdaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha cusub ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa ka digay in dagaalyahanadiisa ay la dagaalami doonaan Israa'iil ilaa ay ka aqbalayso nabadda. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad lasoo duubay oo laga baahiyey telefishinka. Wuxuu sheegay inay jiri karaan wadahadallo aan toos ahayn haddii Israa'iil ay joojiso weerarada. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka muddada 13-ka bil socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah Lubnaan, waxaa lagu dilay in ka badan 3000 oo ruux. Dadka intooda badan waxaa la dilay wixii ka dambeeyey bishii Disembar. Israa'iil ayaa weli duqeymo waxa ay ka geysanaysaa Lubnaan, iyadoona dadka rayidka khasaare xoogan uu gaarayo. Ugu dambeyntiina, doorashada Mareykanka waa ay dhacday. Donald Trump ayaa ku guuleystay, waxaana lasoo warinayaa in markan Donald Trump xafiiska uu la wareego, tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadi doono ay ka mid tahay inuu meesha ka saaro dadka qaxootiga ee sharciga aan haysanin ee ku sugan dalka Mareykanka, iyadoona xilliganba walaac xoogan ay dadku ay muujinayaan.
Sidoo kalena Donald Trump waxa uu sheegay markan uu ka shaqeyn doono sidii loo qaboojin lahaa xiisada xilligan dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana nabad lagu soo gabagabayn lahaa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen Hirisha TV waa naga intaas, nabadgelyo.